Bal intaanan u gudbin dabcan idinkoo dhan aan warbixin yar oo waryaheena Qadargaas uu nooga diyaariyay arrintan aan wada daawano. Daawasho wanaagsan.
Dacwadda muranka badda ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo hore uga furmay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ee ICC ayaa dib uga furmi doona magaalada Heega, waddanka Holland. Dacwadan oo qeybteedii hore ay dhacday 9-kii bisha Sebtembar 2016-kii ilaa iyo 2-dii Februari 2017-kii ayaa waxaa maxkamaddu go'aamisay inay sharci tahay in maxkamadan lagu kala baxo oo ahaa dacwaddii ay wateen qareenadii ka socday dhanka Soomaaliya.
For these reasons, the court, 3 by 13 votes to 3, finds that it has jurisdiction to entertain the application filed by the Federal Republic of Somalia on 28 August 2014 and that the application is admissible.
Fadhiga Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Dunida ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hoos tagta ayaa xaakimka maxkamaddu waxa uu go'aamiyey in gebi ahaanba meesha laga saaro diidmadii Kenya ee ahayd maxkamadda caalamiga ah ee ICJ inaanay qaadi karin dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, maadaama Soomaaliya iyo Kenya isla gaareen sanadkii 2009-kii isfaham ku saabsan hawshaasi inay ka wada hadlaan. Balse maxkamadda ayaa arrintaasi diiday, waxaana ay meesha ka saartay diidmada Kenya ee ku saabsan maxkamaddu inaanay awood u lahayn dacwaddaasi inay qaado, waxaana maxkamaddu ay go'aamisay in dacwaddaasi ay sii socon karto, islamarkaasina ay ka garnaqi karto dacwadda u dhaxaysa badda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana Maxkamadda Cadaaladda Dunidu ay taageertay dacwadda Soomaaliya ee ku saabsan in maxkamaddu ay qaado muranka badda ee u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimka maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in isfahamkii Soomaaliya iyo Kenya dhex maray sanadkii 2009-kii aanu macnihiisu ahayn in maxkamadda ICJ aanay awoodi karin in dacwadda labada waddan ay qaado. Ugu dambeyntii maxkamaddu waxay sheegtay inay ka garnaqi doonto dacwadda labada dhinac, sidaasina waxaa go'aankan uu la jiraa dhinaca Soomaaliya.
Waayahay, dabcan maxkamaddii waxay tiri waa qaadi doonaa, arrintuna halkaasi taagan tahay. 18-ka bisha 12aad ee sanadkana Kenya ayaa laga rabaa inay soo gudbiso. Aan marka ugu horeysa aan magaalada Muqdisho aado, qadka teleefonka uu ku jiro Axmed Cali Daahir. Axmed Cali Daahir, kusoo dhawo barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Shirwac, adiga iyo bahdaba waa idin salaamaya.
Waayahay Axmed Cali Daahir, dabcan sida aad la socoto waxaa weli taagan dacwaddii badda. Dabcan 18-ka bisha 12aad sanadkanna waxaa la dhegaysan doonaa Kenya dacwadeedii. Arrimahaasi faahfaahin yar maxaad uga siin kartaa dadka Soomaaliyeed?
Arrintaasi sida aada u sheegtay weeye, waxaa bilaabmaya dulucdii dacwada ayaa bilaabmaysa bacdamaa dowladda Kenya laga diiday is-hortaagii ay soo jeedisay. Waxaa hadda loo qabtay muddo ugu dambeys 18-ka bisha December ah inay kasoo jawaabaan dacwadii ama memorialkii ay dowladda Soomaaliyeed gudbisay. Kadib markaa ay jawaabtaa kasoo bixiyaanna waxaa ku xigi doona marka inay furanto dhegeysigii iyo doodii labada dhinac oo maxkamadda ay furanto.
Waayahay Axmed, haddii aan kusii weydiiyo, dabcan sidee ugu baraarugsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaanad shacabka Soomaaliyeed caawa kula wadaagaysa arrintaa ku saabsan, maadaama ay tahay arrintani mas'uuliyad wadareed?
Waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo in xukuumadda cusub uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, golaha shacabka iyo dhammaan cid kasta oo hay'adaha dawliga ah oo ay garsoorku ka mid yahayba in ay diyaar garow arrintaas ah ay aada iyo aada u sameeyeen, islamarkaasna xukuumadda cusubi ay si weyn uga warqabto oo warbixin kaamil ah oo dhammaystiran ay kala socoto, islamarkaasna ay garab taagan tahay oo ay taageerayso oo ay juhdi badan ku bixinayso sidii ay dacwaddaasi ummadda dowladda Soomaaliyeed ay ku guuleysan lahayd. Shacbigana waxaan u sheegayaa in runtii diyaar garowga xagga dowladda Soomaaliyeed uu yahay si aada iyo aada u sarreysa, qareeno caalami ah oo runtii kuwa adduunka ugu sarreeya oo marka laga hadlayo isqabadyada ama dacwooyinka ka dhanka ah Muranka caalamiga ah ee xuduudaha badaha iyo khuseeya, runtii khibrad badan iyo waayo aragnimo badanna u leh ayaa dowladda Soomaaliyeed matalaya. Wixii ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ka rabeen oo ama hadday noqoto information ama documentation ama proofs ama wax walba ahna, waa diyaar baan ulahay, waana u gudbinay si ay doodoodu ay u noqoto dood dhamaystiran.
Qadka telefonka magaalada Bruxelles, ambasadorka Soomaaliya oo fadhiya wadamada Yurub, Ambasador Cali Fiqi, oo arrinta ragga gacanta ku haya si aan wax uga ogaano. Cali, kusoo dhawo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Cali, su-aasha koowaad oon ku weydiinayo waxay tahay, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa dabcan xaaladihii ay soo mareen muranka badda ee maxkamadda ay ka taalo dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baa umahadsantihiin. Arrinta maxkamadda annaga markii ugu horreysay bisha 28-ka August 2014-ka waxaan geynay maxkamadda oo ICJ da ee Den Haag ku taalo waddanka Netherland dacwadii badda, muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Marka dacwaddaa markaan geynay kadib, isla maalintii waxaa loo sheegay dowladda Kenya in annaga dacwaddaasaan ka geynay. Bisha Octoobar 16-keedna shir ayaa naloo qabtay 2014-ka. Waxaa naloo sheegay in Soomaaliya laga doonayo inay dacwadeeda buuxa waxa loo yaqaan memorialka ay keento 13-ka July 2015. Marka annaga 13-ka July 2015-ka memorialka ayaan u geynay maxkamadda ee ICJ da. Dowladda Kenyana waxaa laga sugayay inay keento dacwadeeda counter memorialka waxa la yidhaahdo inay keento 27-ka May 2016-ka. Laakiinse Kenya waxay samaysay waxa la yidhaahdo preliminary objection, taasoo ah waxay diiday inay ogolaato in maxkamaddu ay xaq u leedahay in keiska Soomaaliya iyo Kenya ay dhegaysato. Marka go-aanka markii la gaaray kadib ayaa dowladda Kenya warqadaas waxay keentay 7-da Octoobar 2015-ka. Maxkamadda markaa go-aan waxay ku gaartay in bisha February, bisha 19-ka September in 2016-ka nala dhegeysto. Labada group waa la dhegeystay, iyagana waa la dhegeystay, annagana waa la dhegeystay. Marka maxkamadda bisha markay ahayd February 2-deeda 2017-ka oo sanadka aan ku jirno waxay go-aan ku gaartay in ay maxkamaddu xaq u leedahay, ay legally, sharciyan ay qaadi karto keiska Soomaaliya iyo Kenya ka dhexey. Marka arrinta taa kadib, marka waxaa Kenya laga sugayaa bisha 18-ka December 2017-ka inay keento counter memorialkii waagii hore laga sugaayo oo ay diiday inay keento.
Waayahay Cali Fiqi, dabcan waxaa halkaas ka cad Kenya inay ka warwareegeysay in maxkamad la tago iyadoo la moodinayso kalsooni ku qabin. Soomaaliduna way ku dhiiratay maxkamadda inay geyso dacwaddii. Maxay tahay kalsoonida Soomaalida ku sababtay inay maxkamadda dacwaddii badda Soomaaliya Kenya udhexaysa ay geyso?
Horta markii ay dowladdii hore lasoo dhaafay uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka ahaa, waxaa dhacday in dowladda Kenya ay soo codsatay in arrimaha laisku haysto badda in laga wada hadlo. Marka markay laakiin meesha markii laisugu yimaado waxay yidhaahdeen war wax wadahadal ah way diideen oo maaragtay ku saabsan in ay meeshii Soomaaliya ay leedahay, dhulka ay Soomaaliya ay leedahay ee xeebta ah, ay Kenya ay ka wada hadlaan. Si kasta markii la yeelay, dhowr fadhi markii laisla fariistay oo laismari waayo, ayaa dowladdii ay go-aan ku gaartay markaa in arrinta ay maxkamadda keento.
Waayahay ambasador, Dacwaddii waxay bilaabanaysaa sida aad sheegtay 18-ka bisha 12aad ee sanadkan aan ku jirno. Dabcan sidee bay ugu baraarugsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maxaanad shacabka Soomaaliyeed maanta kala wadaagaysaa arrintaas?
Maya, horta taa aan kaa saxo, 18-ka December waxaa la sugayaa in Kenya ay dacwadii hore aan geynay dacwad ka lid ku ah ay keento. Marka ma aha in dacwadii la qaadi doono. Badanaaba waxaa dhacaysaa in markii saasoo kale ay dhacdo 9 bilood kadib ayaa maaragtay dowladdii maxkamaddii la qaban doonaa. 9-kaa bilood kadib dowladdii hadda wakti bay haysataa oo arrintii sidaa ka warqabtid looyaradeeni waa meeshoodii joogaan. Wax isbedel oo hadda ka dhacay oo arrimaha looyaradeenana ma jiraan.
Waayahay Axmed Cali Daahir, dabcan arrintan badda waa arrin aada u culus, waana arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhir sugayso. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaad soo hadal qaaday qareemadii. Waa sidee diyaargarowga qareemada Soomaalida u doodaysa Soomaalida haddii ay dacwaddu Kenya marka la dhegeysta kadib la qabto waqti dacwadda ay furmayso?
Diyaargarowgu runtii waa aada iyo aad buu u fiican yahay, wax walwalana kama qabno in diyaargarow xumo ay dhacdo. Dacwaddana annaga ayaa furanay oo dacwadna lagu furay maahane, dacwad ay dowladda Soomaaliyeed furatay weeye. Kolley dabcad dacwadda markaan furaynayna diyaargarow badan iyo ku talagal badan iyo cadeymo badan iyo wax kasta oo aan ku guuleysan karno ayaan u gudbinay maxkamadda. Tii bay kasoo jawaabaysaa dowladda Kenya, kadibna jawaabta ka timaadana doodii celinteeda ahayd oo ku habbooneydna qareenadu way bilaabeen inay usii diyaar garoobaan, muddo wakti ku filanna way heleen. Waxaan rabaa inaan mar walba aan shacabka u xaqiijiyo in aan dacwadani ay dowladda Soomaaliyeed u tahay oo ay u heelinayo sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka lagu heshiiyey ee UNCLOS iyo shuruucda caalamiga ee badaha u yaala oo dhan ay u heelinayso ama ay garab taagan yihiin dooda Soomaaliyeed, oo ay doodani tahay dood ku dhisan facts qaanuuni ah, dood ku dhisan cadeymo, dood ku dhisan sharciyad, dood ku dhisan sharci caalami ah inay tahay ayaan shacabka u xaqiijinaynaa. Sidaa darteedna inay niyadooda ay wanaag niyadooda khayr badan u sheegaan, muxuu ahaa ii sheeg, duco iyo talo wixii ahna la gudboonna ay ka geystaan, wixii talo ah oo ay kasoo jeediyaanna inaan dhegeysanayno oo aan insha Allahu tacaala ku darsanayno qorshaha iyaga.
Axmed, dabcan arrintan waa mas-uuliyad wadareed, horena saan kuugu sheegay. Haddii ay timaado baahi xagga dhaqaalaha, maxaad ku baraarujinaysaa shacabka Soomaaliyeed maadaama arrintan ay tahay mas-uuliyad wadareed oo arrin qaran oo Soomaaliya hortaalla ay tahay?
Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, dowlad baa waddanka ka dhisan sharci ah, waxay leedahay institutions iyo hay-ado u qaabilsan xagga xisaabaadka iyo dhaqaalaha. Mas-uuliyadda dhaqaale hawshaasi waxaa u xilsaaran hay-adahaas. Haddii loo baahdo istaraatiijiyad iyo qaab loo maareynayana ayaga ayay ka imaaneysaa oo ayaga ayaa wax laga weydiinayaa. Laakiin inta aan ogahay diyaar garowga dowladda aada iyo aad buu u fiican yahay. Wixii istaraatiijiyad noocaas ahna xukuumadda ayaa iskale, oo annagu waxaan nahay team oo xagga sharciga iyo dhaliishii ka timaada ah, laakiin dhinaca istaraatiijiyadda iyo dhaqaalaha iyo wixii noocaas ah xukuumadda u xilsaaran, waxayna samaysay runtii wax alla wixii necessary ahaa oo lagama maarmaan ahaa. Waxa dhimanna waxaan rajeynaynaa inay ku filnaan doonto. Haddii ay ka taweynaatana ayada unbaa istaraatiijiyad haddana u samayn doonto sidaan rajeynayo.
Waayahay, ugu dambeyn kalsooni intee laag baad ka qabtaa maadaama aad tahay mas-uuliyiintii ugu waaweyneed oo gudaha ugu jiray arrintan ayada ah? Kalsooni intee laag baad ku qabtaa arrintaasi inay dhanka Soomaalidu ay jecel yihiin ay ku dhammaan doonto?
Waxaan rabaa horta sideedaba dacwad marka la geysto either type way noqon kartaa, yani labada dhinacba xukunku wuu u dhici karaa. Garsoorayaal ayaa 15 qof ah ayaa dacwadda dhegeysanaya. Wax hadda annaga nagu xiran oo annaga aan go-aankeeda qorayno ma aha.
Go'aanka garsoorayaal baa iskale. Keliya annaga waajibkana saaran waxa waaye inaan wax cad oo sharci ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo practical ku dhisan oo facts ku dhisan inaan u gudbino maxkamadda oon ku qancino. Taasna kalsooni badan baan ku qabaa inaan gudbin karno oo aan wax ay maxkamadda ku qanacdo, sidii is-hortaaggii Kenya markay keentay oo kaleba wax cad aan maxkamadda u horgeynay, mid lamida oo weliba ka xoog badan in aan maxkamadda u bandhigayno oon una bandhignay ayaan ku kalsoonahay. Laakiin go'aanka waxaa iskale garsoor, garsoorkaas ayaa go'aanka ridi doona. Waxaana rajaynaynaa idanka Ilaahay, annagoo Ilaahay kaashanayna, annagoo shacabka iyaga kaashanayna, annagoo xukuumadda iyaga kaashanayna, annagoo qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ahba kaashanayna, inaan ku guuleysanayno ayaan aaminsanahay. Shacabkuna niyadda inay khayr badan u sheegaan, waxa la gudboon oo ah runtii dhiirigelinta iyo ducada iyo qeybaha kala gudboonna ay maaragtay ay xoojiyaan, iska dhaafaan wax khiyaali iyo warar conspiracy theory ah oo dacaayado iyo waxaas looma baahna. Dacwadani waxay ka dhexaysaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Marka wax alla wixii kaalmo ah waxaa la rabaa in dhinaca positiveka ay shacabku u fikiraan oo dhinaca saxdaa u fikiraan oo dhinaca wanaagga u fikiraan, naguna kaalmeeyaan. Ilaahayna waa kaashanayna. Waxaan ku kalsoonahay, markaan waxaasoo dhan ka hadlay, waxaan ku kalsoonahay in aan heli doono go'aan cadaalad ku dhisan oo sharci ku dhisan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxdo.
Kaasi wuxuu ahaa xeeralyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir oo ah qodka taleefonka uga jiray magaalada Muqdisho ee magaalada madaxda Soomaaliya. Waayahay Cali, Ambasador Cali, dabcan waxaad soo qaaday looyarada. Looyaradu dabcan weli hawshii ma ku jiraan? Hadday ku jiraanna ma jirtaa dabcan baahi dhanka dhaqaalaha ah oo iyo duruuf taagan ilaa iyo hadda oo loo baahan yahay in laga tabaabashaysto?
Sidaan ka warqabtid, hadda waddanka runtii dhaqaalaha hadda fara badan gacanta laguma hayo, laakiin dowladda waxay u tahay priority number one arrinta badda. Sidaas darteed meeshay lacag ka keentaba way ka keenaysaa. Arrintaa badda way ka go-an tahay inay daafacdo.
Waayahay, arrintani sida muuqata waa mas'uuliyad wadareed. Dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed waa arrin u wada taala. Marka ma isleedahay dabcan shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay garab istaagaan wax walbo arrintaasi ku saabsan arrinta badda?
Ya, sidaa ka warqabtay maalintii oo maxkamadda ay go'aanka kan gaartay oo ay tiri annaga waan qaadi karnaa, sharciyad baan u leenahay in keeskan aan galno. Waad ka warqabtaa taageerada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay arrintaasay u taageereen. Waa arrin runtii mideynaysa ummadda Soomaaliyeed. Marka khasab waxaa ah nin kastoo muwaadin ah inuu maaragtay waddankiisa arrimihiisa la socdo, wuxuu ka geysan karana geysto.
Ambasador Cali, dacwaddan haddii dhegaysiga Kenya 18-ka bisha 12aad sanadkan uu dhaco, maxkamaddana kadib loo ballamo, maxkamadda sida la sheegay ma lahan haddii go'aan uu dhaco racfaan. Dabcan arrintaas ma jirtaa?
Horta 18-ka December aan ku saxo, 18-ka December soo socota Kenya waxaa laga sugayaa. Annagaa markii hore waxaan geynay bisha 8, 13-ka July 2005, 2015-ka waxaan geynay maxkamadii dacwadii, waxaa la yidhaahda memorial. Marka hadda counter memorialkiyaa laga sugaaya, iyagaa laga sugaaya dacwadeeni inay iska daafacaan, waxay iskaga daafici lahay meesha ay keenaan. Dhegeysiga wuxuu bilaabanaya sagaal generally 9 bilood kadib. Marka
Waayahay, markaas dhegaysi baa bilaabanaya, go'aankuna waa sii daba dheeraan karaa, macnuhu saasaad ka wadaa?
May, dhegeysi marka hadduu bilaabo, mar haddii go'aanka la gaaro 4 bilood kadib go'aan waa la gaarayaa. Maxkamadda tanna waa maxkamadda ugu sarreyso maaragtay adduunka. Marka sida aad sheegtay rafcaan ma laha.
Waayahay, Ambasador, adoo raalli ah, dabcan Maadaama aad ka mid tahay mas-uuliyiinta arrintaasi gacanta ku haya ilaa iyo hadda oo qareemadii iyo wax walba la xiriira, kalsooni intee leeg baad ka qabtaan arrintani in Soomaaliya ay ku guuleysan karto?
Aan ku dhameeyo. Horta annaga in badan looyaro fara badan oo kala duwan ayaan la galnay, aan la sheekaysanay, sorry, aan la sheekaysanay looyaro kasta. Qaar waxay jira hataa nagu yidhaahdeen, "War annaga lacag la-aan baan ku galaynaa." Sababta ay u yeelaayeen waxay tahay keestaan oo kale weligiis lama arkin. Keeska kan wuxuu sida cad ku cad maarkino shuruucda oo maaragtay adduunka xeebaha loo xuduudaha xeebaha loo kala gooyo in runtii ay Soomaaliya ay xaq u leedahay, keeska kanna ay ku guuleysanayso. Sidaas darteed looyara oo hataa gaara aan ka ahayn, aan ahayn kuwa hadda tan maaragtay annaga aan xayar garaynay, kuwa ka duwan ayaa noo yimaado, yidhahda, "War annaga noo dhaaf, annaga lacag laa idinku galayna, waayo kan waa lagu guuleysanaya. Mar haddii lagu guuleysto annagana magacaan ku yeelanayna." Marka sidaas darteed waxaan 99% dhihi lahaa arrinta keyska kan Soomaaliya inay ku guuleysan doonto.
Cali, waa mahadsan tahay. Dabcan kaasi wuxuu ahaa ambasadorka Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgium ama EU da u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cali Fiqi. Cali, waa mahadsan tahay. Dabcan kaasi wuxuu ahaa ambasadorka Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgium ama EU da u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cali Fiqi, oo qadka taleefonka uga jira magaalada Bruxelles ee dalka Belgium.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Ma badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Kastaa bariye Afrig balaayo ninkii ka wada, walee ma badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaa. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma.
Wallahi waa qiiroodaa horta heeskaasi marka xitaa anigoo qaada markaa meel ka maqlo waa qiiroodaa, sababtoo ah heeskaasi wuxuu difaacayaa badda Soomaaliya, waa Soomaaliya oo hadlayso. Marka ma la soo koobi karo dareenkayga siduu noqdo marka aan ama qaadayo ama aan maqlo meelay ka shidan tahay.
Dabcan dacwadan badda 2009-kii bay soo bilaabatay dowladdii Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dabcan baarlamaankii baa rajagti sameeyey oo diiday. Kadibna isfahankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way u adkeysan weyda dacwaddii hawshan socoto, waxayna geeyeen maxkamadda caalamiga si loogu kala baxo. Step by step baa la joogaa. Xukuumadda hadda Farmaajo ay hortaallaa. Dabcan haddii xukuumadda Farmaajo intay xilka hayso looga guuleysto dacwaddaana, dabcan dadka Soomaalida waa haaraami doonaan. Dabcan laftirkooda waxaa loo baahan yahay inay xil dheer iska saaraan Khayre iyo Farmaajo iyo dowladda, baarlamaanka iyo kulligood oo dhan, sababtoo waa arrin masiiri oo aada u adag. Waxaan rajaynaynaa inay xataa xiriir iyo wada sheekaysi la yeelato aqoon-yahanada madasha ila fadhiya oo kale, sida Khayre oo asagu laftirkiisa arrimaha cilmi baaris badan ku sameeyey, dabagal badanna ku sameeyey, Abuukar oo kale oo Sweden ku jiray. Aqoon-yahanada noocaas oo kalena inay bal xiriirka kala wadaagaan baan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii tala bixin iyo arrintaasna ay ka kaashadaan mas-uuliyiinta hadda gacanta ku haysa, ay ilgaara ku fiiriyaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa jooga arrimahan xogogaalka waa. Intaana barnaamijka soo.